Ee ragga hadda dhahaya mucaaradaan nahayo, hadallada qaladka qalafaadka waxyaalaha dhahayo oo iska hor keenayo. War ani kan mucaarad, kan mucaaradkii, kan muxaafadka meesha anita xaafaday leeyihiin maaha, waa shacabkii golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mina la yidhaahdaa rabtiin shimbirayahu hees ina la yidhahda baa rabtiin. War Ilaahaydina ka cabsada. War aniga intaasoo sanaan joogee, war waayeelkii baarlamaanka ahaya wax iga qaata. War walaalayaal naga daayo, mucaarad iyo muxaafidaan nahay. Adduunyada waana maqlaysaa, waa la isdiriraa, waa la isfeeraa, wax waa la isku diidaa, laakiin aniga muxaafidaan nahay, adiga mucaaradaa tahay, xaaraan waay taas. Horta waxaan uga digayaa baarlamaanka, aniga waxaan uga digayaa baarlamaanka wax la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarid ma jiro. Wax la yidhaahdo markaan golaha fadhina mucaarid muxaafid ma jiro. Aniga muxaafid waxaan u aqaanaa warba dad gooniyan u shaqeyna markaan leedahay muxaafid, muxaafid ma jiro. Ilaahayna ka cabsada. Waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed ee matalaya Soomaali oo dhan. Marka waxaan rabaa kelmadda la yidhahdo mucaarid iyo muxaafid inaan kala bixiyo. Waxaan la hadlayaa dadka dhahay waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada yimida walaalaheen, waxaa kee ka yimaadeen? Ma Yurub ay noogu yimaadeen? Marti bay noo yihiin? Soo xildhibaanadii waddanka soo maaha. Ilaahayna ka cabsada, waxyaala laga xishoodaa jire. Waxaana dhegaysanaya culimmadii Soomaaliyeedaa fadhido, shacabkii baa naga dhegaysanaya idaacadaha. War yaa muxaafid u tihiin, yaa u muxaafidaana wax u sheegtaan oo u tihiin oo gooni u shaqaynaysaan, yaa mucaarid ku tihiin oo u shaqaynaysaan mucaarid ah? Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka in la isku duubnaado, wixii la diido la diido, la isku raaco. Arrintii waxaan kusoo noqonayaa guddoomiye, ajandahan kusoo noqonayaa. Waa run waxyaalo badan oo qaladaada soo dhacaa jiro ee ragga hadda dhahaya mucaaradaan nahayo, hadallada qaladka qalafaadka waxyaalaha dhahayo oo iska hor keenayo. War ani kan mucaarad, kan mucaaradkii, kan muxaafadka meesha anita xaafaday leeyihiin maaha, waa shacabkii golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mina la yidhaahdaa rabtiin shimbirayahu hees ina la yidhahda baa rabtiin. War Ilaahaydina ka cabsada. War aniga intaasoo sanaan joogee, war waayeelkii baarlamaanka ahaya wax iga qaata. War walaalayaal naga daayo, mucaarad iyo muxaafidaan nahay. Adduunyada waana maqlaysaa, waa la isdiriraa, waa la isfeeraa, wax waa la isku diidaa, laakiin aniga muxaafidaan nahay, adiga mucaaradaa tahay, xaaraan waay taas. Guddoomiyahana dhagaxumadaas ha maqashinina. Wiilkan cusub ee guddoomiyaha noo ah dhagaha u cula oo waxa fiican u sheega. Marka waxa waa aniga xeer hoosaadkii uu ku dhawaaqay Cabdisamed taa ha la ogolaado. Waryaa wiilashiina mucaaradka boodboodaya, wiilasha muxaafidka boodaya inay dadka ka xigaan shacabka, inay baarlamaanka inay dadka ka xigaan mooday. Muxaafado qofna kama xigtaan, mucaarada qofna ma diidi kartaan. Wixii baarlamaanka lagu gooyo ha lagu gooyo. Waxaan leeyahay aniga sida u sheegay ragga badi u sheegeen, akhriska saddexaad ha lagu noqdo. Qaladaadka jiray waxay codsanayaan wiilasha ka maqnaa baarlamaanka ha soo qoraan, ha la saxo, hana lagu soo celiyo, ha la ansixiyo. Intaasay qurux ku tahay. Waa idin salaamayaa.